Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa sheegtay inay tababar u soo xidhay ciidamadii abid ugu tirada badnaa oo ku biraya dagaalyahanada OLF ee dagaalada xooggan kula jira dowladda Itoobiya, iyadoo xeryo military oo ku yaala waqooyiga Shewa, gobolka Gujis, Walega, deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Oromadana ay ka soconayaan howlgallo military oo aad u ballaaran oo jamhaddu halkaasi ka fulinayso. Jamhadda OLF ayaa sheegtay saraakiisha ugu sarsaraysay ciidanka militariga iyo ciidanka deegaanka Oromada inay isku soo dhiibeen ciidamada xoreynta shacabka Oromiya. Qoomiyadda Oromadana guud ahaanba ay ku dhawaaqday inay si wada jir ah ula dagaalanto dowladda Itoobiya. Mar kalena gobolka Oromada lagaga dhawaaqay dib u xoreynta deegaanka Oromada, iyadoo sidoo kale dhalinyarada Khayro iyo xisbiyada mucaaradka ugu tunka weyn deegaanka Oromada guud ahaanba ay la dhacsan yihiin siyaasadda jamhadda ee ku salaysan dib u xoreynta shacabka Oromiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ku sugan magaalada Gondar ee ah waqooyigeeda goobaha ay dagaalada culusi ka soconayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku sugan yahay deegaanka Axmaarada ama waqooyiga Gondar oo ah goobaha ay xogaga Tigraygu dagaalka xoogani ka wadaan. Maantana ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu la socda ay gaadheen jiida hore ee Gondar, halkaana ay ku sugan yihiin si ay u indhaindheeyaan xaaladda guud ee gobolka Gondar iyo goobahan ay colaadu daashatay. Dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa isna weli sii soconaya, iyadoo xogaga Tigraygu ay la kulmayaan caqabado aad u culus oo kaga imanaya ciidamada jiidaha hore ka dagaalamaya oo adeegsanaya awoodihii ugu ballaadhnaa. Xuduudda saddex geesoodka ee dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea ayaa la sheegay halkaas inay kasoo galeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya kan Eritrea oo deegaanada loo yaqaano Humayra iyo dhanka weeraro xoogan ka soo qaada, iyadoo goobtaasi ay ku sugan yihiin ama ay ka dagaalamayaan xogaga militariga ee loo yaqaano TDF ee dagaalada xoogani kaga jiray deegaanada Humayra. Ayay xogagaasi in badan ka dagaalamayeen. Dagaalo culus ayaana halkaasi ka qarxay, iyadoo dowladda Itoobiya dhabarjebin aad u ballaaran ay ku samaysay xogagaasi. Dagaalo culusna deegaanada saddex geesoodka ay ka dhacayaan, dagaalkuna marba marka ka dambaysa u deegaana horla ku sii fidayo. TPLF ayaa weli ka dagaalamaysa waqooyiga Gondar ee deegaanka Axmaarada, iyadoo waqooyiga Gondar TPLF ay horumaro aad u ballaaran ka samaysay, dagaalkana ay ku fidisay deegaano horleh. Wafti hordhaca oo ka soconaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo hordhaca u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo inuu soo gaadho maalmaha soo socda magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, isagoo halkaasi kaga qaybgalaya shir amniga qaaradda Afrika looga hadlayo. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayaa sheegay inuu safarka ra-iisul wasaaraha ilaa magaalada Jigjiga ku egyahay. Maalmaha soo socona ra-iisul wasaaruhu uu sii gaari doono magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli howlgallo ka wada gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay gaadheen xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo tuutaha militariga dowladda Soomaaliya qaba si ay dagaalka qayb libaaxa uga qaataan, ayadoo dowladda Soomaaliya gulo waaweyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirta xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad 2022. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromiya ayaa sii laba jibaaray dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo jamhadu ay soo bandhigayso muuqaala awoodda ciidamadeeda iyo tababarada joogtada ah ay u sameynaysa dagaalyahanada OLF iyo dhalinyarada sida tirabeelka ugu soo qulqulaya xeryaha jamhadda, iyadoo jamhadu ay kusii durkaysa baa layidhi deegaano aad u ballaaran oo sidaa uga fogeen caasimada dalka Itoobiya, waa sida ay warbaahinta jamhadda qorayso. Jamhadda ayaa sheegtay ciidamadooda inay awooddii abid ugu ballaadhan ee dhanka militariga inay gaadheen, dagaalada ay kula jiraan ciidanka dowladdana si joogto ah ay horumar ballaaran ooga sameeyaan, ayagoo taageero aad u ballaaran ka haysta bulshada Oromada.
Gobolka Oromiya ayaa ah gobolka sida weyn jamhadaasi looga taageero, ama ay ciidamada jamhaddu sida tirabeelka ay ciidamadu ay u helayaan taageerada uga imanaysa bulshada, iyadoo dhalinyarada Khayra ee guddoomiyaha u yahay Jawhara Muhamed, siga ugu awooda badan qoomiyadda Oromada dhanka mucaaradka, ayaa la sheegay inay aada u taageersan yihiin jamhadaasi, iyadoo ciidamada jamhadda ay marba marka ka dambeysa ay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalada dib u xoreynta shacabka Oromiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku sugan magaalada Gondar ee caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, oo sida la wada ogsoon yahayba waqooyigeeda ay ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada militariga dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa ku sugan magaalada Gondar, halkaana kula kulmaya saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada dalka Etoobiya ama saraakiisha inta badan ka qayb qaadanaysa dagaalka ka soconaya waqooyiga Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inayna ciidamadiisu dagaalka joojini doonin, saraakiishana amar ku siiyey inay guud ahaan soo afjaraan dagaalka waqooyiga Etoobiya ee muddada dheer qaatay, iyadoo xaaladda colaadada waqooyiga Etoobiya ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Sidoo kale dagaalka ka soconaya xuduudaha saddex geesoodka waa dalalka Etoobiya, Sudan iyo Eritrea ayaa la sheegay inuu sii cuslaaday. Xogaga TDF ta loo yaqaana Tigraya militarina ay weli dagaalka sii wadaan, iyadoo ciidamada Etoobiya ay jihooyin aad u tiro badan deegaankaasi kasoo galeen, dagaal faraha laga gubtayna uu ku dhex marayo deegaanadaasi. Sidoo kale militariga dalka Eritrea ayaa weli duqeymo ku wada saldhigyada ciidamada TPLF, iyadoo dagaalo xoogani ka dhacayaan waqooyi galbeed Tigre. Deegaanada Shire ayay xogaga Eritreyaanku ay dagaalaha xoogani kaga jiraan. Wafti hore dhaca oo ka socda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu soo gaaro magaalada Jigjiga, isagoo ku sugan magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada, lana sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu sii mari doono ilaa Jigjiga, safartiisuna ay ku eg tahay magaalada Jigjiga, iyadoo magaalada Jigjiga laga dareemayo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha loo sameynayo iyo qabanqaabada aadka u weyn ee ka soconaysa magaalada Jigjiga. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa jiidaha hore dagaalada culusi ka soconayaan u daabulaysa xildhibaanada kasoo kala jeeda goobahan ay dagaalada culusi ka soconayaan, iyadoo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya u labisanayaan yuniformka militariga dalka Soomaaliya si ay dagaalka u hogaamiyaan, ciidamada dowladda Soomaaliyana ay dhiirigelin ballaaran siiyaan. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa jiida hore gaadhay si ay colaada uga qayb qaataan, iyadoo howlgallo aad u ballaaran mar kale deegaanadaasi ka bilowdeen oo xoogaga argagixisada guud ahaan goboladaasi looga sifeynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa wacad ku maray inayna dagaalka hakin doonin ilaa ay Soomaaliya ay dhanun u dhacdo, guud ahaana argagixisada laga tirtiro. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi.